Ra-iisul wasaaraha sida aan filayn loogu magacaabay xilka ee Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay ololo uu ku doonayo inuu ku helo kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Sida sharciga ah, marka uu madaxweynaha soo jeediyo cidda uu u gartay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa la horgeynayaa baarlamaanka cusub, markaas ayuuna noqon doonaa ra-iisul wasaare haddii uu helo codadkii loo baahnaa. Haddii kalena madaxweynaha ayaa laga sugayaa inuu shakhsi kale soo magacaabo. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee hadda hortaala ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa sidii uu codkaasi ugu heli lahaa baarlamaanka. Waxaanuu maanta bilaabayaa inuu kulamo xasaasiya la qaato guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ujeedka kulankan ayaa ah sidii uu ra-iisul wasaaraha uu u heli lahaa codadka baarlamaanka, wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Jawaari ka codsan doonaa inuu arrintan ku caawiyo. Kulankan ayaa la filayaa inuu qabsoomo saacadaha soo aadanaya maanta, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka ku heli doona kulankan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegaya in Xasan Cali Khayre uu heli doono kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo uu taageero fiican ku leeyahay. Sidoo kale arrintaa fududay doonta inuu codkaas helo ayaa ah maadaama kooxda Damul Jadiid ee baarlamaanka ku leh 100-ka xildhibaan ay si weyn u taageersan yihiin in ra-iisul wasaare loo magacaabay Xasan Cali Khayre, oo ahaa ninkii deji jiray shaxda siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.